Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ku amray inaysan wax huba la soo geli karin xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan noo diyaariyey.
Qaasim Axmed Roble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in xarunta baarlamaanka aanan wax hub lala geli karin, maadaama ay jirto kala aragti duwanaansho ku aadan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ay mooshinka wadaan gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka qaarkoodna ay difaacayaan guddoonka. Afhayeenka ayaa ujeedka baarista waxa uu ku sheegay inay dhici karto amni daro ama qalqal siyaasadeed inta lagu guda jiro kulanka baarlamaanka.
Ama amniga xarunta baarlamaanka iyo xildhibaanada. Bismillahi, waxaad nalalkiiaad indhaha igaga qabateen, kaxoo lama akrin karaba. Iyadoo la tix raacayo qodobada amniga qaranka, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed in berri la qaban doono shirka golaha shacabka sida uuna soo gaarsiiyey golahu. Sidaa awgeed waxaan ku wargelinaynaa ama ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in aan lala soo geli karin qori ama hub, in laga soo galo meelaha loogu talagalay ama irdaha loogu talagalay oo xildhibaanadu ay ka soo galaan, in istaafyada la dhigo meelaha loogu talagalay ee ciidanka amnigu ay ugu talagaleen. Lambar 3, waxaan xildhibaanada sharaftale ka codsanaynaa in nala ku caawiyo amniga sidii uu amni u jiri lahaa. Xildhibaanada sharaftale waxaan kaloo ka codsanaynaa inaan lala soo gelin wax qof bili-aadmiya waxyeela, hubka, tooreeyada, ulaha iyo wixii la mid ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida amarka uu nagu siiyey taliyaha ciidanka booliisku, waxaa la adkeeyey oo aad loo adkeynayaa amniga, iyadoo uusan cidnana ku foorarin, cidnana ku lid ahayn, cidnana aan gooni loo beegsanayn ama cidnana aan maaragta lalahayn kaasaa saasaa iyo kaasaa saas ahaa. Qof walba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay ciidanka booliiska ama ciidamada amniga ay ku gacan siiyaan amniga. Hubku waa mamnuuc, istaafyadu waa mamnuuc, istaafyada meelo gooniyaha loo qoondeeyey. Xildhibaan kasta si aan gacan loola gelinayo intaba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanku inuu hubiyo oo uu asagu isjeegareeyo, kuna caddeeyana in aanu wax huba iyo wax qof bili-aadmiya waxyeela midna uusan wadan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay mooshin ka wadaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, maadaama ay ku kala aragti duwan yihiin xildhibaanada. Waxaana isu soo taraya go'aanada ama warqadaha ay soo saarayaan guddoonka, kaa oo ku aadan cidda shir guddoominaysa kulanka lagu madalsan yahay in cod looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Amarkan ay soo saareen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, waxaana looga hortagayaa dhibaatooyin ama qalqal ku yimaada muddada mooshinkan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.